Ma aragtay dad laga yaabo inay dharkoodii duqa ahaa ee sannadyo iska haystaan oo aysan xiranaynin, ama laga yaabo waxyaabo badan oo gurigooda yaallo, xataa qaar cusub inaysan xiranaynin, aysanana bedelaynin? Waxaa la yidhahdaa dadka noocaas oo kale ah collectors. Waxay collect gareeyaan ama haystaan waxyaabaha duqa ah. Sidoo kale aad ula yaaban tahay dadkaas, waxaa suurtagala inaan aniga adigu haysano ideayooyin duq ah oo aan u baahannahay inaan ku bedelano kuwa cusub oo aan nolosha uga bedelno. Sidaas awgeed baa haddaad subscribesto YouTube channelkeenna, waxaad kala kulmaysaa inaad aragto change-igu process-ka iyo faa'iidada uu leeyahay oo kuu samaynay. But let me give you one thing aad u baahan tahay inaad ogaato. Waxaa la yidhaahdaa "Yesterday ended last night", laakiin dad badan oo ka mida inay yesterday ama shalay ku bedeshaan maanta, change-igii la samayn lahaa ma haystaan. Waxayna u baahan tahay qofka inuu la yimaado waxa la yidhahdo plan ahead, inuu noloshiisu uu u plan gareeyo horhorteeda. Waxaan insha Allah tacaala kaa codsanayaa inaad YouTube-ka ka fiirsato, subscribe garayso, because waxaan rabnaa inay dadkeennu isbeddel sameeyo oo aan ogaano isbeddelku inuu ka bilowdo na dadka aniga iyo adiga i dhegaysanaya, oo aan ku talagalno inaan noqonno example lagu dayan karo. Haddaba ogow, yuusan kula adkaanin inay yesterday wixii ay kula fiicnaa maanta aad ku doorsato wax wanaagsan si aad nolosha guusheeda wax uga gaarto. Aad baan idin salaamaya.